Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, mas-uuliyiinta racfaanka iyo maxkamadda ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal toddoba xafiis ah oo lagu xoojin doono maxkamadda degmada Burco iyo racfaanka ee gobolka Togdheer. Dhismayaasha xafiisyadan cusub oo laga hirgelin doono gudaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ah kuwo baahi weyn ay u qabeen bahda cadaaladda ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa munaasabadii lagu dhagax dhigayay xafiisyadani ka hadlay gudoomiyaha racfaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Togdheer, xeer ilaaliyaha gobolka iyo Ismahaan Jaamactanagoo ku hadlaysay afka shirkadda ku guulaysatay dhismayaasha xafiisyadani ee Tokoyofo, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay dhismayaashani u yeelan doonaan bulshada gobolka Togdheer iyo bahda cadaaladda.
Haddii aan warbixin yaro kooban ka bixiyo maxkamadahan gobolka Togdheer, run ahaantii oo ilaa 14 maxkamadooda, saddexda halkan ku yaala, racfaanka iyo gobolka iyo degmada, waa dhisaskii hore weeyi. Qaybta degmada waxaa la dhisay dhowr iyo 20kii, qaybta gobolka waxaa la dhisay dhowr iyo 50kii, qaybtan aan joogo oo racfaanka waxaa la dhisay dhowr iyo 70kii Siyaad Barre. Iminka halkan aan joogno markaa laga yimaado Dahabshiil, lixda maqsin oo noo dhisay, waxaa noo soo raacay oo guddoomiyaha maxkamadda sare oo aad nogala howlgalay qoladan UNDP, oo iyaguna maanta Ilaahay qadaray inay noo dhisaan, ay noo yimaadaan, ay dhagaxa noo dhigaan toddoba maqsin, mid walba cabirkiisu yahay 7 iyo dheeraad lagu jiiday 5 iyo dheeraad, iyo inta xafiisahoodii kaaliyaashii oo la socda iyo suuliyaashii. Iminka dhiska aanu helnay intaa Dahabshiil noo dhisay iyo intan iminka lanoo soo wado, culays weyn bay naga dulqaadayaan. Marka waxay nagu keentay dhiskaas cidhiirigihii 3 3 mitir in dacwaddii lagu qaado ama geedkan hoostiisa.
Wixii cusub oo loo dhiso marka laga reebo intaa Dahabshiil dhisay, waa dhismihii u horreeyey UNDP ee labaad ee UNDP iyo dowladda ka yimaada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wax weyn buu ka tari doonaa cadaaladda.
Anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda gobolka Togdheer, waanu ka mahad celinaynaa annagu dhismaha qaybta noogu jirta. Maxkamadda gobolka Togdheer waa meesha ama maxkamadda ugu baahida badan ee ugu shaqada badan ee ugu garsoorayaasha badan. Dhismahani insha Allahu marka uu dhammaado waxaan rajaynayaa inuu baahidayada qayb ka mida daboolo.
Laakiin waxaan jecelay inaan halkan uga mahadnaqo oo aad noogala shaqeeyey hawshan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo tiimkiisa ka qaata.
Inuu dhagax dhigno dhisme qiimihiisa leh oo inuu dhagax dhigayno maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo Daadmadheer iyo maxkamadda gobolka. Dhismahaasnu ku rajo weynahay inuu baahi weyn oo gobolka adeega garsoorka inuu kor u qaadi doono, hadday noqoto dadejinta dacwadaha, hadday noqoto xafiisyada, hadday noqoto bilcinta iyo qurxinta gobolka, inuu wax weyn ka tari doono adeegyadii kala duwanaa ee muhiimka ah ee waaxda garsoorka heer gobol u haysay gobolkan. Runtii waxaan la halmaami karin dadaalka weyn ee uu guddoomiyaha maxkamadda sare ku hogaaminayo waaxda garsoorka.
Anoo ku hadlay afka shirkadda Tokoyofo Construction Company, waxa aan insha Allah bilmilaahi kariin qandaraaskan aan maanta ku guulaysanay aan ballan qaadaya siday tahay ee nalagu siiyey ee layidhi ugu qabta, waxaan dheeraysiina mooyaane inaananaan insha Allah bilmilaahi kariin wax ka dhimi doonin. Insha Allah si sharaf leh oo hufan oo qiimo leh inaan u dhisi doono ayaan ballan qaadayaa.
Dhanka kale waxaa hadalka iska dabamaray taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo ka soo shaqaysay in laga hirgeliyey dhismayaashani maxkamadda gobolka Togdheer.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan dhagaxdhigga ah ee lagu dahfurayo dhismayaasha maxkamadaha. Waanaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan wax ka qabatay, sababtoo ah baahi badan baa loo qabay.
Guryahan ama xafiisyadan loo dhisayo maxkamadaha gobolka Togdheer, Burco, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa baahi ayay dabooli doonaan taallay oo bahda cadaaladda iyo garsoorkaba wax u soo kordhay weeye iyo Burcaba.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo fududeynteeda iyo fikirkeeda iyo odhaahdeedaba lahayd, runtii oo ay kow ka yihiin cidda contractkan maalgelinaysa ee UNDP u horeyso iyo guddoomiyaha maxkamadda heer gobol, heer qaran. Runtii wax kasta oo gobolkan iyo degmadan usoo kordhaa waa qayb ka mid a horumarkii.
Dhismahana haddii Ilaahay uu inoo suurto galo dhagax dhiggiisu uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waajibkiinni iyo dowrkiinni ayaad gudateen. Annagana farxad gaara ayay noo tahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka in maanta aanu dhismo qurux badan oo runtii dad loogu adeego bulshada Runtii cadaaladda u baahan inaanu maxay hayteenay hello.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.